Haddii magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb ay maanta si nabada loo maalgashanayo, si nabada loogu xaragoonayo, si nabada loogu caweynayo, inay sabab u tahay dagaalka furimaha ka socda ee wiilasha har iyo habeen ay u taagan yihiin dhiigooda iyo dhididkooda ay ku bixinayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ku bixinayso wixii maal iyo muruq iyo maskax ay haysay. Waxaad la socotiin shaqada intaa la eg marka la qabanayay, dowladda waxaa barbar socday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa koorso laga soo saaray ciidan gaaraya 17,000 oo markii ugu horeysay taariikhda ay tahay ciidan intaa la eg in muddo 2 sanaa lagu tababaro, lagu qalabeeyo, weliba qalab casri ah, gaadiid casri ah iyo dhammaan wixii agab ay u baahnaayeen lagu qalabeeyo, oo qaarkood aad ka arkayseen markii xorriyaddeena aynu xusaynay hawada iyo dhulkaba maraay. Waxaad la socotiin in dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameynay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo aan ula jeedno inay la jaan qaadi karaan caalamka ciidamadiisa sida ay u dhisan yihiin, weliba khaasatan sida casriga ah ee ciidamada adduunka loo dhiso. Waxaad la socotiin ATMIS inay dalka ka baxayso. Labadii sano ee lasoo dhaafay 3 weji ayaan dhammaystirnay, in ka badan 20 goob ayaana kala wareegnay ATMIS. Ma suuroobi lahayn inaan ATMIS xarumahaas iyo meelahaas ay joogaan aan kala wareegno oo ciidan Soomaaliyeed maanta amnigeeda sugayo haddii aan la dhisi lahayn ciidan taya leh, haddii ay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedu ay khawaarijtu aysan la dagaalami lahayn oon la xoreyn lahayn dhulkaas baaxadda leh oo aan ka soo wada hadalnay oo gobollo kala duwan dhaca. Waxaad ogtihiin in wasaaradda gaashaandhiggu ay kaashatay dowlado iyo hay-ado caalami ah oo ka taageera arrimaha la dagaalanka khawaarijta. Aynu xaqiijinay in aan u helno kaalmo caalami ah oo ku kalsoon tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul wanaagga dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Waad ogtihiin khawaarijtu keligeen inaanan la diriraynin, laakiin Afrika inaan tusaale u noqonay in aan khawaarijtu laga adkaan karo, lala diriri karo, shacab iyo dowlad haddii laisku kaashadana wax weyn ay ka tarayso. Waxaan la saxiixanay dowladahaasi heshiisyo dhaxalgala oo aan isaga kaashanayno tayeynta iyo tababarada ciidamada iyo agabka qeybihiisa kala duwan. Taasna waxay ku suurta gashay in aan yeelanay diblomaasiyad qiimo badan iyo karti diblomaasiyadeed iyo xiriir wanaagsan inaan la yeelanay dowladahaas ayay sabab u ahayd. Waxaad la socotiin dalka marka xaaladahaas oo kale la gaaro oo amniga uu sugmo oo noloshu ay soo laabato, in adduunka oo dhami ay Soomaaliya maanta ku haminayo, qaarkoodna ay gacmaha kula jiraan inay maalgashtaan oo ay kow ka tahay waxyaabaha dalka maanta laga wada hadlaayo, in shidaal laga qodaayo, in warshada laga dhisaayo, in dekado caalami ah laga dhisaayo, in eerbooro caalami ah laga dhisaayo. Taasna waxaa sabab u ah in shacabka Soomaaliyeed ay u soo jeesteen sugidda amnigooda, adduunkuna uu ku kalsoonaaday inay Soomaali amnigeeda sugan karto, khawaarijna ay iska kicisay inteeda badan, inta hartayna ay ku guda jirto inay iska kiciso. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka la diriray khawaarijta, hadday yihiin qabaa'il iyo hadday yihiin shakhsiyaad, dhammaantooda shakhsi shakhsi ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay la-aantiina ma suurowdeen guulaha intaa la eg, la-aantiina ma suurowdeen dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay xorowdo.
La-aantiina ma suurowdeen in dowladda Soomaaliyeed maanta ay adduunka sharaf iyo karaamo ay ku dhex joogto. La-aantiinana ma suurowdeen in shakiga lana ka qabay inuu naga baxo. Waxaan la soconnaa xukuumaddan ka hor Shabaab meeshaan isla joognay. Waxaan la soconnaa xukuumaddan ka hor adduunka waxa uu nagala hadli jiray inuusan waxa maanta nagala hadlayo aysan ahayn. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaal dheer kadib in cunaqabateynta hubka lana ka qaaday, shacabka Soomaaliyeedna ciidamadooda qalabka sida maanta lagu qalabayn doono hubka ugu casrisan ee adduunyadu ay isticmaasho.